Inta halkaa fadhiya waxaaba igu soo dhacday laba hablood oo hooyiya aabba wada dhaleen oo tayare aqoon ay leedahay, taweynina aanay aqoon lahayn, laakiin odaygii iyo islaantii ay ka wada hadlayaan inanta aqoonta le la soo doonay, oo odaygii leeyahay inantii yarayd ayaynu bixinanaa, iyadaa aqoon leh, iyadaa la doonayaa, nin hebel baa soo doonay, dee waa nin lacag leh. Dee markaa hooyadii markaa xaggii dhaqankayga ka eegaysa waxay leedahay war inantan inantii ka weynayd baa joogtee. Runtii intaanan gelin Akhri Mothers, waxaan jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo gabadhii halkan iminka ka hadlaysay, Hibo, oo runtii aan daawaday iyadoo suuqa joogta oo dumar waaweynoo waalidiina waxbarasa ay dumarkii ka mahad celinayaan. Waa barnaamijyada dareentaabadka leh. Hiban waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay kuugu daro. Waxaan sawirtay markaan halkan soo galay, waxaa ii yeedhay Xildhibaan Barkhad oo ahmiyadda ay leedahay. Waxaan sawirtay maskaxiyan marka laga hadlayo waxbarashada dumarka, waxaad garanaysaa inay gabadh wax la baray inay tahay ummad wax la baray, gabadh wax la baray inay tahay aqli wax la baray, gabadh wax la baray inay tahay rajo iyo mustaqbal wax la baray. Inta halkaa fadhiya waxaaba igu soo dhacday laba hablood oo hooyiya aabba wada dhaleen oo tayare aqoon ay leedahay, taweynina aanay aqoon lahayn, laakiin odaygii iyo islaantii ay ka wada hadlayaan inanta aqoonta le la soo doonay, oo odaygii leeyahay inantii yarayd ayaynu bixinanaa, iyadaa aqoon leh, iyadaa la doonayaa, nin hebel baa soo doonay, dee waa nin lacag leh. Dee markaa hooyadii markaa xaggii dhaqankayga ka eegaysa waxay leedahay war inantan inantii ka weynayd baa joogtee, dee sidaan u bixinaynaa. Inantii baa dhegaysatay. Markay dhegaysatay maxay odhanaysaa marka? Aqoontii iyo waxbarashada ruux ka ooman baanahay, erey waalidima barinoo ruugaan ku noolahay. Dumarku way ka qalib jilicsan yihiin. Hooyadii baa tidhi ha ooyina hooye, aamo. Mar labaad bay leedahay haddii aan iskuul galo asaagay tallaabada kama orod yidhaahdeen. Ururkan Canab baan aad ugu mahad celinayaa iyo Yaasmiin. Runtii waxaan leeyahay haddii duuduu bulshada lab iyo dhidig laysku daro, ogow dumar baa tahee, docdii badan baa tahee, awooddihiin baa tahee, dayrkii ummaddaa tahee, da'daada mas-uul ku noqo, dadaalka halkaa ka hayba leh. Annaga waxaa nagu waajiba gol ahaan inaannu soo saarno xeerarka dhiiri gelinaya waxbarashada dumarka. Waanu ognahay dumarku qiimahay leeyihiin, waanu ognahay dumarku. Annaga inan baa golaha iyaga soo gashay, inantaasi xitaa dhaqankayagii iyo doodayadii iyo kaftankayagii iyo murankayagii iyo buuqayagii way yaraysay. Waan ka nasiib badannahay Cabdikariin iyo degulahooga. Aamina oo halkan ka maqan, Cilmi Fariid, siday golaha u qurxisay ayaan garan karaa runtii inay waxbarashada habluhu ay yihiin meel aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Walaalayaal, markii halkan ay gabadhu ka hadlaysay Canab, ay kolbajeysanaysay, ay sawirrada halkaa ku qabanaysay, runtii juhdiga iyo dadaalka iyo waxay qabteen ayaad halkaa ka garan kartaa. Innagu waynu bogaadinaynaa, waynu ammaananaa, waynu dhiiri gelinaynaa. 1000 hablood waxbarashadooda wax la qiyaasi kara maaha. Aniga si gaara ayay arrintaasi dareen igu leedahay, si gaara ay taabanaysaa, si gaaraan u soo dhaweynayaa. Dee inta raggayagii aadka xafladaha uga hadli jiray, saaxiibkay Cabdikariim baa maanta maayarkii magaalada ah. Cabdikariinow, howlaha ku saaran waxa weeye saaxiib inaad Akhri Mothers garab istaagto. Labadii sheekad ka sheekaysana waan kaaga mahad celinaya Calawi. Dee Cali Seenya abwaankii weynaabaa jooga. Markaa dumarka annagu siyaabo kala duwan baan ula hadalnaa. Waxaan leeyahay uun maanta waa noo farxad, maanta waa noo xusuus, maanta waa noo xus.
Halkaa xildhibaanahan ku fadhinaa Canabeeyo, dee waa 82 in kooban ba halkan ka fadhida, laakiin annaga laftirkayga waxaan isku dayaynaa in mushaharka iyaga contribution aanu ku darsanno Akhri Mothers. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay iyo xildhibaanada iyo maayarka iyo dadka kale ee liidka ee meesha fadhiya, waxaan leeyahay sidaad uga soo qayb gasheen barnaamijkani wuxuu tilmaamayaa sida aynu howlaha tabarucaadka ee samafalka u garab taagannahay. Dad wanaagsan baan halkan ku arkayaa. Wax waliba inay noo wanaagsanaadaan baan rajaynayaa, dalku inuu nabad inoo noqdaan rajaynayaa, iyo diidilada iyo rajadu inay noo rumowdaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.